Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi u baabi'iyey dhammaan heshiisyadii amni iyo kii difaac ee u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Go'aankan ayaa si buuxda u saameynaya dhinacyada amniga, dhaqaalaha, difaaca iyo weliba sirdoonka. Heshiisyadan ayaa horay oga mid ahaa kuwa ay labada dhinacba ka wada shaqaynayeen arrimaha tababarka, taageerada amniga iyo weliba iskaashiga difaaca. Waxaana la sheegay in baabi'intooda ay ku timid dana qaran iyo weliba ilaalinta madax bannaanida dalka Soomaaliya. Maalin ka hor go'aankan, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad u sheegay inuusan dalka ka shaqayn doonin heshiis ama iskaashi aan helin oggolaansho dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey inay wax kastaaba ay marayaan hannaan sharci ah. Dhanka kale, Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa isku raacay in Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay wada shaqeeyaan, arrintaasi oo ururka ay ku tilmaameen mid saameyn ku leh dalalka Muslimka, islamarkaana abuureysa walaac siyaasadeed iyo mid amniba. Arrimahan ayaase imaanaya xilli maalin ka hor uu Imaaraadku bilaabay inuu daadgureeyo agabkii ciidan iyo shaqaalihii ka joogay qeybo ka mid ah Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka ay mamnuucday diyaaradaha military iyo kuwa xamuul ee ka imaanaya waddankaasi Imaaraadka Carabta. Tan ayaase daba socotay warbixin sirdoon oo sheegaysa in diyaarad military oo Dubai leedahay ay si fasax la'aan ah u soo gashay hawada Soomaaliya, taas oo waday hogaamiyaha golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta Yemen, Cayduruus al Zubaydi, oo u baxsaday dalkaasi Imaaraadka xilli laga filayay inuu ka qayb galo shir ka dhacayay Riyaad. Sida ay xoguhu sheegayaan, ilaa afar diyaaradood oo agab iyo rakaab qaada ayaa ka baxay Muqdisho, halka kuwo kalena la warinayo in laga daadgureyn rabay Boosaaso, walow aan weli xog rasmiya laga helin. Xiriirka Muqdisho iyo Dubai ayaa hadda ku jira maalmihii ugu adkaa, iyadoo oo Soomaaliya ay si toos ah ula safatay Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay ku taageertay hogaaminta arrimaha gudaha ee dalka Yemen. Marka laga yimaado go'aankani deg dega ah ee golaha wasiiradu gaareen, dhankooda Imaaraadka ayaa saameyn togan ku dhex leh dalka, waxaana uu galaangal badan ku dhex leeyahay maamulada Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, oo midkoodna uusan wax xiriira la lahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland oo gaarkeeda u taagan marka laga yimaado labada maamul ee kale, khilaaf xooggan ayaa kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana midibo gaarkiisa uu watay xiriirka uu la leeyahay Imaaraadka Carabta. Lama oga tallaabada ay ku dhaqaaqi doonaan maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sida uu ku dhaqangeli karo go'aankani ka soo baxay golaha wasiirada ee Soomaaliya. Waxaana gobolka hadda ka bilaabanaya hardan cusub oo u dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, kuwaas oo ku kala adkaaday dalal dhowr ah sida Libiya, Yeman iyo dalal kale, looguna awood sheegtay Imaaraadka Carabta. Tallaabada ay Riyaad qaadi doonto ee ku aadan Soomaaliya ayaa se aad loo dhowrayaa iyo waxa ay kaga falceliyaan Imaaraadku. Tallaabadan ay maanta qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u muuqataa dharbaaxa deg deg ah oo mar kale ku dhacaysa Imaaraadku, waa haddii uu guulaystee. Geeska Afrika, Imaaraadku waxa ay hadda ka hayaan Itoobiya oo qura. Dalalkii gobolka dhammaantood bannaanka ayay soo dhigeen. Jabuuti horey ayay u eriday Imaaraadka, Eritrea laisma tusi karo, Suudaan waa tan dagaalkeeda ku lug leh, Soomaaliyana maanta ayay cawda u jartay. Marar dhowr ah ayaa xurgufyo u dhexeeya Imaaraadka iyo Khadar iyo sidoo kale Sacuudiga iyo Imaaraadku ku dhex maray Soomaaliya, iyadoon midna guulaysan ayuu iska soo dabajiitamayay khilaafkooda, lagumana kala adkaanin dhowr jeer gudaha Soomaaliya. Hadda waxaa aad loogu dhegtaagayaa xiisadaani cusub iyo cidda ay libinta raaci doonto. Waxaase tani ay soo dedejin kartaa Aqoonsi deg deg ah oo Imaaraadku uu siiyo Somaliland, walow markii horeba la tuhunsanaa in Abu Dhabi ay gadaal ka taagan tahay mashruuca ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland. Haddaba, wasiirka warfaafinta ah ee Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo cuskanaya awoodahooda dastuuriga, ilaalinayana madax bannaanida dalka, waxay qaateen go'aan isla maanta dhaqangelaya oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha January sanadka 2026, kaas oo ay ku difaacayaan midnimada, wadajirka dhuleed iyo nidaamka dastuuriga ee dalka. Golaha Wasiirada, iyagoo si taxadar leh u qiimeeyey xaaladihii u dambeeyey, isla markaasna isticmaalaya awoodahooda dastuuriga ah, waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan hay'adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Go'aankan wuxuu quseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqaynta ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Golaha Wasiiradu waxay sidoo kale buriyeen dhammaan heshiisyada jira ee u dhexeeya Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiisyada iskaashiga amni iyo difaac ee labageesoodka ah. Go'aankan wuxuu la xiriiraa warbixinno iyo cadeymo xooggan oo ku saabsan tillaabooyin gurcan oo lagu dhibaateynayo gobonnimada, midnimada qaranka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan falalkan waxay kasoo horjeedaan mabaadi'da gobonnimada, faragelin la'aanta iyo ixtiraamka nidaamka dastuuriga ah ee dalka, sida ku cad Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowga Afrika, Axdiga Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka iyo Axdiga Ururka Jaamacadda Carabta, oo dhammaantooda Soomaaliya ay xubin ka tahay. Sidoo kale waxay ka soo horjeedaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo caddeeyey mowqifkooda ay ku diidan yihiin falalka gurcan ee lagu dhibaateynayo madax bannaanida iyo wadajirka dalka. Sidaa daraaddeed, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxaa la farayaa in ay si rasmi u gaarsiiso Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta go'aanadan, kalena shaqayso hirgelintooda, iyadoo oo sida oo kale gaarsiinaysa saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa gobolka sida Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, isla markaasna caddaynaysa xuquuqda madax bannaani ee dalka iyo awoodihiisa dastuuriga ah. Go'aankan waxay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku caddaynaysaa mas-uuliyaddeeda iyo xuquuqdeeda madax bannaani ee la xiriira dhulkeeda, dekedaheeda, arrimaheeda amniga iyo arrimaheeda dibadda. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ogoshahay iskaashi caalami ah oo ku dhisan is-ixtiraam, aqoonsiga gobonnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya oo mid ah iyo u hoggaansanaanta mabaadi'da dastuuriga ah iyo kuwa caalamiga ah. Go'aankan waxaa loo qaatay si waafaqsan danta guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.